Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa magaalada Hargeysa ku sagootiyey 431 arday, kuwaasi oo ku guulaystay imtixaankii loo galay barnaamijka Shaqo Qaran, kaasi oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey amaba laga fuliyey Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Barnaamijkan Shaqo Qaran ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynaha haatan Somaliland ka arrimiya Muuse Biixi Cabdi uu ku galay ololihii doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee sanadkii 2017-kii, islamarkaana uu kaga duwanaa mas-uuliyiinta kale la tartamaysay. Cabdulbaari Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyaradii maanta ambabaxaysay oo TV-ga SBC la hadlay ayaa u sheegay inuu yahay master, islamarkaana bartay culunta qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay barnaamijkan, isagoona madaxweynaha Somaliland hirgelinta barnaamijkan ku ammaanay.
Magacaygu waxa weeye Cabdulbaari Cusmaan Cabdilaahi. Runtii maanta waxay noo tahay dhallinyarada reer Somaliland farxad weyn bay noo tahay. Farxaddaasoo micnaheedu ay tahay inaannu shaqo helayno maaha, laakiin waxa weeye inaannu dalkayga u shaqayno. Taannu u faraxsannahay waxa weeye inaannu dalkayga u shaqayno, annagoo ah dad runtii waxbartay oo dhallinyarada isku wada jira, master degree isku wada jira, bartayna dee faculties kala duwan bartay. Taasaannu aad ugu faraxsannahay runtii inaannu dalkayaga wax weyn aanu ka beddeli doonno, maadaama oo Somaliland ay tahay dal aan weli aqoonsi caalamiya ka helin caalamka. Marka waxaan rajaynaynaa inaannu Somaliland insha Allahu tacaala wax weyn la qaban doono, waayo waxyaabahaanu kala aan barannay baa duwan. Aniga matalan oo kale master of waxaan bartay waxaan dalkaba runtii aad ugu yar oo sida IL wax la yidhaahdo amba qawaaniinta caalamiga. Marka waxyaaba badan baanu runtii Somaliland amba dalkayga hooye baanu ka caawin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad Muuse Biixi Cabdi baanu u boogaadinaynaa fikraddaa wanaagsan ee runtii uu la yimid.
Geestooda mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex oo gegida Hargeysa Stadium dhalintaasi kala hadlay iyo halkaasi ugu jeediyey dardaarankii ugu dambeeyey.
Ardayda waxaynu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa. Waxaad tegaysaan dhammaan gobollada Somaliland oo isku yimid, waa inaad muujisaan dadaal, hormoodna u noqotaa. Waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u iftiim leh. Waa barnaamijkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suurtageliyey intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray.
Waxa weeye maalintii loo asteeyey in lagu xareeyo dhallinyarada reer Somaliland. Taariikhda markii u horraysana barnaamijka la bilaabay ee ah barnaamij runtii waddaniyadda dhisaya, barnaamij carbisa. Barnaamijkaas ayaa maanta insha Allah aan lagu xarayn doonaa ardaydii Dararweyne. Gobollada ayaa la iskaga keenay.
Farxad bay inoo tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo aynu ku jirro diyaargarowgii dhallinyaradii ka qayb gelaysay barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan. Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan Shaqo Qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii Somaliland xurnimadeeda kala soo noqotay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.